Wiilkan waxaa lagu magacaabaa DJ Avicii, wuxuuna ka mid ahaa DJ-yada loogu jecel yahay dalka Sweden, laakiin si lama filaan ayuu naftiisa ku gooyey. Magaciisa dhabta wuxuu ahaa Tim Bergling, balse dunida waxay u taqaanaa Avicii, wiil da'yar oo reer Sweden ah, qalbigii dad badanna garaacay isagoo isticmaalaya keliya heeso garaacaya iyo weliba dareen daahir ah. Heesaha sida Wake Up, Hey Brother, Levels iyo weliba kuwo kaleento oo badan waxay ahaayeen codod qalbiga gala, farxad, rajo iyo weliba murugo isku dhex jira, balse halkaas kama aysan bilaaban sheekadiisa. Tim wuxuu ahaa wiil aad u xishood badan, xasaasi ah, kana carara iftiinka masraxa. Wuxuu jeclaa inuu dadka farxad siiyo, balse naftiisa waxaa haysay culays weyn, cadaadis, shaqo xad dhaaf ah, safaro aan kala joogsi lahayn iyo weliba xaalad caafimaad maskaxeed oo qarsoon. Laakiin 2016-kii, isagoo keliya 26 jir ah, ayuu Avicii si lama filaan ugu dhawaaqay inuu ka fariisto waxqabadka live-ka. Avicii wuxa uu yidhi: "Waxaan bartay in farxadda runta aysan ku jirin layaabka ama magac dheeraanta, wax ay ku jirta deganaanta iyo weliba jaceylka daahirka ah." Ayadoo taa jirta, 20-kii Abriil sanadkii 2018-kii, asigoo ku sugan dalka Cumaan ayuu naftiisii gooyey, wuxuuna u sabri waayey culayska maskaxda iyo weliba qalbiga ka fadhiistay, wuxuuna jiray 28 sano. Geeridiisa dunida oo dhan ayay gelgisay, dadka oo dhanna waxay isweydiinayeen sidee wiil dunida oo dhan farxad siiya asiga naftiisa farxad u siin kari waayey. Geeridiisii qoyskiisa waxay bilaabeen urur samafal oo loogu magac daray The Tim Bergling Foundation, oo diiradda saaraysa caafimaadka maskaxda iyo weliba ka hortagga isdilka. Avicii, codkii jiil dhan, muusikiyadii qalbiga dhaqaajin jiray, balse ugu dambeyn wuxuu ahaa bani aadam dhaawacmay sida dad badan oo kaleenta. Haddaba haddii aad maqashay heesihiisa ama muusigiisa mar kaleenta, xusuusi inuu ahaa cod keliya aan la maqal, balse uu ahaa mid la dareemo.